Darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Xuquuqiyo dadyahu darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda dalko ka difaacaya, dadyo waadigo dastuurka ku faray. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda.
Mar kale ayaanu idin leenahay kulanti wacan oo wanaagsan. Barnaamijka fariinta dastuurka oo aan halkan idinku soo gudbino waa barnaamij ka hadlaya barashada dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waana barnaamij ay soo diyaarisay Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka oo kaashanaysa Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta. Barnaamijkan aan hadda gudagelayno waxaan ku baran doonaa qodobka 92aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka waramaya awoodaha kale ee madaxweynaha ee la xidhiidha xeerarka degdega ah, iyo qodobka 93aad oo ka waramaya hamaamuuska madaxda sare ee qaranka. Barnaamijkii kan ka horreeyey baa waxaanu ku soo barannay awoodaha madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha. Annagoo gudageli doona barnaamijkana ayaa garyaqaan Maxamed Siciid Xirsi aan u dhaafi doonaa muhiimadda qodobadan dastuuriga ah, faahfaahin guudna inaga siin doonaa. Garyaqaan.
Waad mahadsantahay weliya Xamdulle. Qodobka 92aad waxa uu ka hadlaa awoodaha madaxweynaha la xidhiidha xeerarka degdega. Xaaladda degdega, xeerarka degdega baa lagu maamulaa. Xaalad degdega xeerar degdega lagu maamulaa. Marka xaaladda degdega marka ay jiraan, madaxweyne muxuu leeyahay? Marka ay soo ifbaxaan xaalado gaara oo halis gelin kara nabadgelyada dalka, khatar ku noqon kara xeerarka iyo nidaamka, khalkhal ku abuuri kara xasiloonida guud ama kalsooni dhaqaale ama kalsoonida dhaqaale, waxaa madaxweynuhu soo saarayaa xeerar degdega oo lagu joojinayo khatarta kor ku sheegan. Xeerar degdega dalkaa lagu soo rogayaa xaalad degdega. Markaa xeerar degdegu soo saaray waa mar kasta oo arrin nabadgelyo meel baa kacdoonu ka bilaabmeen, cudurro faafa oo khatar gelinaya baa jira oo tallaabooyin degdega loo baahan yahay in la qaado oo aan xeerarkii hore la socon karayn. Xaalado waxa weeyaan masiibooyin qaran baa yimi oo doonaya in badbaado iyo xaalad degdega dadka lagu badbaadiyo. Wixii nidaamkii iyo shuruucdii waddanka u dhisnaay oo dhan ayaan xaaladan ku shaqaynaynin sida caadiga ahaa. Sidii caadiga ahaa baanay u shaqaynayn. Haddii wax walba loo ilaaliyo sidii caadiga ahaa, noloshii ummaddaan badbaadayn, xasiloonidii baan soo noqonayn. Xeerarka degdega ee xuquuqo badan bay joojiyaan, awoodo badan oo kale joojiyaan. Madaxweynuhu wuxuu yeelanayaa inuu markaa ku maamulo xeerar degdega oo aan baarlamaan u ansixin inuu dalka ku maamulo. Muddadaa xeer loo ansixiyey in waxa uu yidhaahdaa wareegta ku soo saaraa ay noqdaan xeer. Nidaamkii oo dhan baa waxaweyn soo ururaya, awooddii oo dhan baa lasoo ururinaya, gacanta madaxweynaha qura lagu soo ururinaya. Xeerar degdeg ah oo lagu joojinayo khatarta kor hoosan. Haddii golayaashu fadhiyaan marka xeerarka degdega ah soo saaraya, madaxweynuhu waa inuu u gudbiyo muddo 7 maalmood gudahooda si ay go'aan uga gaadhaan. Haddii aanay golayaashu fadhiyin, waxaa guddoomiyeyaashoodu isugu yeedhayaan golayaasha fadhi aan caadi ahayn muddo 14 maalmood gudahooda. Xukuumaddu waxay ka sii dhaqmi kartaa xeerarka inta ay golayaashu go'aan ka gaadhayaan. Xeerarka loo ansixin maayo, nidaamkii loo marin maayo. Waxaa loo ansixinaya xaaladda degdega, inuu xeerar degdega soo saari karo ayaa loo ansixinaya madaxweynaha. Markaa labada gole oo wada jira, sidaynu ku aragnay 38 ayaa ka doodaya oo ansixinaya. Dhowrkii biloodna mar bay dib u eegayaan. Labada waqti ee uu madaxweynuhu xeerka iyo dastuurka intaba la laalayo, la xakinayo dhaqankiisa, waxaa ka mid xaaladda dagaalka iyo xaaladda degdega. Labada xaaladood dastuurka iyo xeerarkii dhaqangalkaaba waa la hakinaya. Xeerar degdeg ahoo markaa xaaladda la socon kartana waa lagu maamulaya dalka. Waxaana ansixinaya labada jeerba labada gole oo isu yimi, labada gole oo isu yimi baa ansixinaya. Xeerarka degdega waxay yeelan doonaan awoodda xeerarka kale ee ka soo baxa golayaasha wakiilada, waxayna dhaqan gelayaan marka madaxweynuhu saxeexo. Isla markaa madaxweynuhu saxeexay bay dhaqan gelayaan xeerarka degdega. Waxaa xeerarka degdega dib eegid labada gole ku samayn doonaan saddexdii biloodba hal mar, marka iyagoo go'aankooda ku salayn doona codka haldheeri ah tiradooda oo qof lagu daray Simple majority, inta fadhido oo qof lagu daray ayaa mar walba ayay noqonaysaa codka ay ku ansixinayaan, dib ugu ansixinayaan ama ku joojinayaan xaaladda deg. Waxaynu kan ku daraynaa qodob yar oo kooban, 93, oo hadla maamuuska madaxda sare ee qaranka. Maamuuska mudnaanta koowaad ee madaxda qaranka keebaa leh? Sidee u kala horeynayaan? Sidee loo kala maamuusaya? Hab maamuuska madaxda qaranka xeerar baa lagu caddeeyaa. Salaanta, fadhiga, xaalado badan bay taabataa. Madaxweynuhu marka uu meel soo, madaxda qaranku markay meel soo fadhiisato, keebaa loogu hor salaamaya? Siday u fadhiisanayaan? Arrimahaasoo dhan bay khuseeyaan. Markuu soo dego madaxweynuhu, yaa salaamaya? Maxaa loo dhigayaa? Maxaa wax badan bay maamuuska qaranku, maamuusku siduu leeyahay ayaa iyo kala horeyntu, sidee loo kala maamuusaya, sidee loo kala mudnaan siinaya maamuuska qaranku? Waxa weeyaan waxyaalo dhan baa nidaamiya. Markaa dastuurka muhiimadda uu leeyahay darteed, wax la yidhaahdo nidaam caalami oo la yidhahdo protocol, hab maamuus ayaa jira oo loola dhaqmo madaxda qaranka, madaxduna u dhaqmaan. Jaamacadaa lagu dhigtaa, aqoon bay u baahan tahay, xeerar baa lagu soo saaraa. Markaa madaxda qaranka ee caalamka sidaad kula dhaqmayso iyo sidaad kuwaaga kula dhaqmayso, xeerar baa jidaynaya. Sidaa muhiimadda ay leeyihiin baa dastuurka loogu xusay. Siday madaxdeenu u kala mudan yihiin. Madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha ayaa leh hab maamuuska koowaad ee qaranka. Maamuuska koowaad ee qaranka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka leh. Marka la soo la fadhiisto, meel la fadhiyo, madaxweynuhu dhexduu fadhiisanaya, midigta waxaa ka fadhiisanaya madaxweyne ku-xigeenka, qofka saddexaad le baa bidixa ka fadhiisanaya, qofka afraad ee leh maamuuska, saasay isugu xigaan. Intaan anigu iska imaado madaxweyne agtiisa ma fadhiisan karayo, inta wasiir iska imaado madaxweyne agtiisa ma fadhiisan karayo. Wax xaaladaha maamuuska leh ee officialka, wax arrimaha gaarkaa laga hadli maayo. Arrimaha gaarka iyo marka meel gaara la iska fadhiyo laga hadli maayo aanay official ahayn, laakiin waxa weeyaan rasmiga, xafladaha rasmiga baa laga hadlaya. Maamuuska madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha ayaa maamuuska koowaad ee qaranka leh. Hataa marka maamuuska xataa waxaa ku jiraya geeri markay ku timaado xubinta, sidee loo maamuusaya oo loo sii sagooteeya? Maamuuska koowaad waxaa leh madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka leh. Markaa siday u kala horeynayaan ayay u kala horeynayaan iyaguna, oo madaxweynaha leh maamuuska koowaad, madaxweyne ku-xigeenka leh maamuuska labaad. Ka labaad waxa le baa la yidhi guddoomiyaha golaha guurka ayaa leh maamuuska xiga. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha golaha guurta ku-xiga maamuuska ku-xiga. Guddoomiyaha golaha wakiilada ayaa leh hab maamuuska saddexaad ee qaranka. Markaa ka koowaad madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka wada leh weeyaan. Ka labaadna waxaa leh guddoomiyaha golaha guurtida, ka saddexaadna waxaa leh guddoomiyaha golaha wakiilada. Intaa ka dambaysa waxaynu u baahannahay xeerar sii faahfaahiya. Intaa ka dambaysa waxaynu u baahannahay xeerada sii faahfaahiya oo yidhaahda ka shanaadna kaasaale, ka lixaadna kaasaale, guddoomiyaha sidee u kala horeynayaan. Su-aasha ugu horreysa la isweydiinaya waxa weeyaan ku-xigeenadooda sidee u kala horeynayaan. Ku-xigeenka madaxweynaha waa lainoo sheegay, keebuu leeyahay guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee guddoomiyaha guurtiga? Maamuuska afraad bay noqonaysa, maamuuska shanaad ama maamuuska afraad. Guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada isaguna noqonaya, markaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ayaa noqonaya isaguna. Guddoomiyaha maxkamadda sare muxuu leeyahay? Ka afraad bay noqonaysaa dabcan. Sidaasay u baahantay ilaa waaxdii saddexaade markaa inuu ku daraabay ahayd. Guddoomiyaha maxkamadda sarena wuxuu leeyahay maamuuska, laakiin xeer baa lagu caddaynaya automatically. Laakiin mar haddaynu garanay labadii waaxooda kale in la sheegay dastuurku, maadaama uu yidhi saddex waaxoodoo siman oo awooda leh, waxaynu arkaynaa, waxaynu garanaynaa markaa guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha golaha garsoorka oo guddoomiyaha guddiga cadaaladda inuu maamuuska afraad leeyahay. Mar hadduu guddoomiyaha golaha wakiiladu maamuuskii saddexaad leeyahay, ka koowaad waxaa wada qaatay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka. Ka labaad lama wada siin labadii guddoomiye. Waxaa la yidhi guddoomiyaha koowaad golaha guurtaa leh, maamuuska laba saddexaadna waxaa leh guddoomiyaha golaha wakiilada, ka afraadna markaa guddoomiyaha maxkamadda sare leh. Way mudane ka horreeya ma jiro dastuuriga. Inta kalena waxay u baahan tahay in xeer lagu soo saaro. Saasay noqonaysaa kala horreyntu.
Waa hagaag. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijka fariinta dastuurka oo ah barnaamij aanu ku baranno oo markaasi aanu halkan idinku soo gudbino sidii bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ay u baran lahaayeen dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Garyaqaan, qodobadan aad inoo sharaxday, marka haddaynu soo eegno qodobkan ugu dambeeya 93aad ee ka warramaya maamuuska madaxda sare ee qaranka, sidaad sheegtay aad carabka ku dhufatay, waxaad sheegtay inay yihiin xafladaha la sheegayo kuwa rasmiga ah, yaan ahayn ama dee maamuusyada ku xafladaha dee iska gaargaarka ah, kuwaas rasmiga kuweebay noqon karaan?
Kuwa rasmiga waxay noqon karaan meelaha lagu xusaayo, xafladaha lagu xusaayo qarannimada oo kale, marka madax kale inuu imanayso, arrin kasta oo rasmi ah oo nidaam iyo brotocolkaa sheega. Dastuurkuma sii faahfaahiyo, xeerar gaaraa lagu sheegaa.
Arrimaha rasmiga oo dhan madaxweynuhu markuu gurigiisa fadhiyo rasmi maaha, laakiin waxaa rasmiya marka xaflad maamuusa magacii qaranka xambaarsan yahay uu yimaado goob fagaara.
Waa hagaag. Intaasna waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka fariinta dastuurka oo ah barnaamij aanu ku bulshada Jamhuuriyadda Somaliland loogu talagalay in lagu baro dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Tan iyo kulanti dambe inta barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, aniga iyo Maxamed Siciid Xirsiba waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe
Daada Somaliland.
Isku duubni dhaba u ducaystaabe.
Daada Isku duubni dhaba ku ducaysta abiid.